Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maanta saa u jeediin geed maraq bocor iyo naarjiin, qumbe, qofkas u yaqaana lagu kariyaa karinaynaa. Walaalahay, qudaarta inta meeshaan ii taala iyo waxaan ka karin lahaa. Soo dhawaada idin leeyahay, meel kasta aad joogtiin, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Cunto yaroo fudud, indhaha, qalbiga, carabka, meel kasta deeqaysa, insha Allahu tacaala. Inta waxaa noo yaalo qudaartaa kasoo gelinaysaa hore u dhahay, maasha Allah. Naarjiinka hataa fresh waayan ku dhahay, fresh. Inta waxaa ii taalo, walaalahay, kabsartii, toontii lagu carfin lahaa, karootadii, basal, hilibkiyo fresh ah. Bocorkaana maanta lagu soo binaa. Raqayaa meeshaa noo yaalo, waayo waayaa laga soo xasuusanaa, barbaroonigii, yaanyadii, saliidii, naarjiinkii ama qumbe, qofka sida u yaqaano, xawaaji dhudhuuba meeshaas iigu jiro. Naarjiinkaaseeta oo gasacadda ku jiro waxaan ku suubinaynaa, waxaan ku karinaynaa soorti. Haddana dalacitaan suubinaynaa, dalacdii aan bilaabeynaa, maasha Allah. Walaalahey, inta saliidii oilkaa kusoo shubtay, ma rabi inay iga kululaato, iyadoo qabow ah aan basasha ku darsanaa. Walaalahay, aada iyo aada umahadsantihiin inta hore noola joogtay. Soo dhawaada mar labaad, ha iloobina like-ga iyo share-ka, insha Allah. Walaalahay, maanta inta nagu cusub, videogan oo cusub, waxaan kaa codsanaynaa inaad like noo saartid, subscribe-ka aadan iloobin, walaalahaagana aa la wadaagto. Maanta geed soor ee ka dhacayso, maasha Allah. Waayo waaye iyo jimcooyinka soorta la karin jiraa lasoo xasuusanaa. Geed maraq ah oo qumbe iyo bocor lagu kariyo, kaala arag ah, raqigiisa maasha Allah ah, farta aan ku dhehe, maasha Allah. Aan karinaynaa iyo geed soor ah inaba aa caadi ahayn. Walaalahay, soo dhawaada. Hadda basasha iyo karootadii aan ku darsaday. Karootada sababta ugu dara, walaalahay, waxaa waaye karootada way adag tahay. Waxaan jeclahaa karootada inay carabka ku tirantaan ku dhahay inta cuntada ay karaysa, inay milanka yaa, maasha Allah. Haddana hilibkii aan ku darsanaynaa. Hilibkeena kuuskuus lo waaye, hilib lo. Haddaa rabta hilib geelaa ka suubsan kartaa, hilib ari waa ka suubsan kartaa, laakiin ani waxaan ku jeclay hilibka lo'da ama hilib geel ah, maasha Allah. Laakiin maanta ani hilib geel ma haysti, hilib lo fresh ah xajirka ka imaada aan ka karinayo, insha Allah. Walaalahay, wuu noo soo karay, waa ka hilibka walaaqa. Ani badanaa markaa ku shubo ma hore maka walaaqi, waa u dhaafaa suusan biyo badan u dhalin, maasha Allah. Waa kii uu soo qaleysmay, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Walaalahay, soo dhawaada, ku soo dhawaada Dhadhan Xawaash. Iska fiiri wax fool bilaay, maasha Allah. Walaalahay, inta waxaa kusoo shiitay intii yaanyo oo meesha noo taalay aan kusoo shiiday, maasha Allah. Biyahan yaryarkaa kusoo dhaqdhaqay, waa ku darsanaya. Waxaa rabaa hilibkaasiita, waxaan ku dhahay, maasha Allah, inuu si fiican oo qurux badan u karo. Maanta waayo waayo ayaa lagu karinayaa cuntadaanito. Xasuus waayihii wacnaa, maasha Allah. Soo dhawaada walaalahay, meel kastaa joogtiin. Maasha Allah, yaanyadu way noo karihaysaa, dhexday noo maraysaa, inaba caadi ma aha. Waa ujeediin, dhagdhag. Waxaan ku dhahay abbaa walaaqdooy way walaaqeele walaaq leh haysaa. Haddana barbaroonigaa ku darsanaynaa. Barbarooniga waaweyna usoo jartay. Waxaan jeclahay inuu isagana karo. Barbarooniga markuu karo caraf gooni ah uu leeyahay, taas meel iga qora. Markuu karo caraf gooni uu leeyahay, biyaha badan wuu ka baxaa, laakiin markaa gadaal uga dartid raashinkii biyuhu ku dhalisiiyaa. Marka insha Allahu tacaalaa soo dhawaada walaalahay. Waan soo noqonay waxyar, carafta markay isdhex gashay. Haddana waxaan ku darsanaynaa raqigeeni aan soo qasanay. Raqiga waxaa la rabaa hadda bocoraa lagu daraayo, bocor dhanaan, maasha Allah, in laga dhigaa la rabaa.
Bocor iyo naarjiin, naarjiinaa dhahaya aniga, dadka badanaa qumbe u yaqaanaan, laakiin magaaladan ka imaada naarjiin aa laga dhahaa. Marka qumbe, naarjiin, marka qofka basida u yaqaano, maasha Allah. Raqigaas waxaa la rabaa hilibka iyo karoodka iyo barbarooniga inuu lafta ka galo, maasha Allah. Walaalahay, inta adduunkaas iskuga karaayo, waxaan rabnaa inaan naarjiinka soo hoolano. Waxaan rabnaa maraqaasiita inaan naarjiin fresh la hoole kusoo diro. Naarjiin hoolo waaye, kii hindida waaye, waa soo hooshay, waa kan gambaraa kor saartay, gambaraa kusoo hoolay. Markaa hoolaya idinma tusin karin, hool badan waaye. Marka maasha Allah, saasaa usoo hooleysaa. Weligii waxaan jeclaan jiray qoloftaasayta geesaha isugu jira aan hoolan jiraan ku dhahay. Marka walaashayga suuqinaysa, Ilaahay khayr ha siiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adduunyada waxaa la rabaa saan oo kale saliid inay kala soo baxdo. Haddana qaadado weyn oo waxaan ku darsanaynaa shiishiid, maasha Allah. Iska fiir wax oo bilaa qurux. Karootada aada usoo karaysaa. Waxaan ku dhahay saan haddii la dhaco mututuq ay isku tahay, maasha Allah. Laakiin weli way taagtaagantahay, waa waaweyn aan soo jaray. Walaalahay, maadaama suugada ay ku badan tahay, waxaa rabaa kas yar oo cagaar cagaar ee indhaha spinachkaasa ku darayaa. Cagaarkaasito frozen waaye, gabalaan ku darayaa si qurux badan oo u noqonaa, insha Allah. Maasha Allah, spinach badan ku daraayay, kalarkaasi kale ka rabaa. Haddana waxaan ku darsanayaa biyaan ku darayaa. Horta kow hadda waa walaaqaya, kadibna waan arkaya inuu moor biyo u baahan yahay iyo in kale, biyo dheeraad ah inuu u baahan yahay in kale. Biyihii intii ii dhinaayaan kusoo darsaday, maasha Allah. Dabka dhexdhexaadaa looga dhigaa. Adduunkan waxaa la rabaa inuu isku soo tirmo, insha Allahu tacaala. Intuu noo koraayo waaka qumbihii, naarjiinka waa soo shiidanay, waa soo hoolanay, biyaan ka miireynaa. Bal tala xumadaneeto, weelkaa kusoo hoola leh biyihii kula daray, yaa weel godanaa fiicnaan lahaa, laakiin ma dhicin. Maxaa la suubinaa? Qabata iyo qadar Alla waaye. Mararka qaarkooda lama fikiraayo, moogtahay, hoosh boobsiisa isku leedahay. Maasha Allah, gacmahayga nadiifa ii yihiin, walaalahay. Waan soo dhaqday gacmaha, waa la galay, maasha Allah. Haddana waa miiranaya. Tala xumo, bal fiiri, weel godan ku shubo adadaa lacala rabtid, haddii kale qumbaa diyaarsan iska siisa. Laakiin maanta aniga waayo waayo aan rab inaan ku kariyo raashinkan. Qumbihii waa soo hooshay waax, maasha Allah. Walaalahay, soo dhawaada. Caano fresh eh, fresh fresh aan ku dhahay, qumbo fresh eh. Marka adduunka saan usoo karaya, cagaar cagaarkaas yaryarkaa ka rabay, ma ka rabin cagaar badan, laakiin qurux yar oo ka dhigaa. Waa ujeedin indhahaas u deeqa, maasha Allah. Shub iska dheh, waa shub iska dheh. Haddana walaalahay bocorka ku darayaa. Bocorka karid badan uma baahno, dhaqsuu karaaya, marabna inuu mututuxo. Kulaasha intaa idhibahayso, raali ahaada. Bocorka wax badan meesha waa igu fadhiisatay, keyboardkay igu fadhiisatay, subxaan Allah. Raali ahaad walaalahay. Bocorka karid badan uma baahno, waa bocorka hindiga. Bocorka hindiga karid badan ma u baahno, laakiin bocorka kale, bocorka tiitooga aa u baahan karid zaa'id ah. Marka kan waxaa waaye, maasha Allah, dabka u gaabinaynaa. Haddana dhinac kalaa saaranay. Haddana soortiyaa karinaynaa, walaalahay. Soor ee ka dhacaysaa la karinaa, qumbahaas intaa ku karsanaynaa. Maanta naarjiin lee socdo, naarjiin aan ku dhahay, qumbe, naarjiin, ma wax bisa u taqaanid, maasha Allah. Waxyar cusbaa ku darsaday. Waxaan ku dhahay maanta waa la badbadinaa soortan, waayo waayo jimcaha soorta la karinayo. Alla, jimco iyo khamiis midkooda soor la karin jira xaafadda. Waxaan ku dhahay siiba khamiiska inta galeyda la tumo, jimcaha lasoo shiido, shib iska dheh. Dad badan oo jeclaan jirin, laakiin maasha Allah. Galeydaasayta jirirta isticmaalaa, 5 daqiiqa ku qoran.
Maasha Allah, inaba caadi ma aha, noocaas waaye fruitska. Waan halka caag dhanaan ku shubay 7 koob oo biyo ah waaye, yaa 7 koob oo biyo ah waaye iyo halka koob oo caanaha oo qumbaha. Intaas markaa ku dartid, waxaa la rabaa soo badbadaa, si fiican usoo badbadaa. See tahay u badbadaa, saasaa la rabaa inuu u badbado, maasha Allah. Gacanta kama joojinaysa, haddii kale hoosuu galeyda dhan hoosay tegay, hoosay ku dhegeysaa. Marka intay dhidhinka soo noqonaysa inaa walaaqdid waay. Soomaaliya nahay, soor kariyo ma nolo sheegaa yaa, maasha Allah. Wax yar saliidaa ku dara, 2 qaado waaweyn saliid ah. Saliidan waxay ka caawinaysaa, maasha Allah, inay noqoto dhadhan qurux badan ay u yeeleysaa, maasha Allah. Walaalahey, wuu soo dhidhiimay, wallaahi wuu isku soo dhegay, wuu isku soo dhidhiimay, maasha Allah. Saas u soo karaa si tartiib, dabka oo gaabinaya, medium aa uga dhigay. Waxaa la rabaa see tahay inaa usoo karto markasta walaaq si salka kaaga dhegin xaqiiji. Digsi sal culusna waa u baahan yahay. Saasaan usoo badbadinaynaa, 10 daqiiqa camal uu badbadaa. Geed 5 daqiiqa ku qoran, laakiin 10 ilaa markuu saas usoo badbado kadib haddana lasii huurinaya, insha Allah. Maasha Allah, saas waaye waaye ma tahay mise ma aha? Soor saas u badbadaysa goorma kugu dambeysay yaa? Maasha Allah. Daboola si fiican inuu usoo karaa la rabaa, 10 to 15 minutes inaa saas u badbadaa la rabaa, maadaama 5 daqiiqo ee keli ay ku qoranta inay ku karayso. Walaalahay, tanaa haystaa galey cad waaye ee pre-cooked ah, waa sawaaxiliga Kenyaatiga kay ka dhigtaan soorta. Marka oo biyaha karkaraa lagu shubaayo, hal mar la walaaqaayo. Pre-cooked waaye, pre-cooked horaa loo soo kariyey, galey lasoo kariyey, la qalajiyey oo haddana la shiida waaye. Marka dab biyo kulul haddaa ku shubto horey ka karaysaa. 3 koobaa ku darsanayna, waxaan rabnaa soor adag inay noo soo baxdo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Horta koo 2 koobaa ku daraa, kadibna waan fiirinayaa inay u baahan tahay in kale. Waxaa la rabaa geed soor ee ka dhacaysa inaan soo saaro meeshan. Budo dhiqle ma maqli jirteen? Budo dhiqlo, dhiqlo ma aha, budo dhuqle ya. Marka xaarinka lagu shaqshaqo oo lagu haadiyo xaarinka ma aha masafta. Xaarinka waxna ma ku dhegdhego, masaftay ku dhegdhegaysaa. Masafta wixii ku dhego jag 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 laga sii weel gooni lagu shubo. Waatan digir galeyda markay karto lagu budadari jiray, budadar. Marka waa budadareynaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Oo ujeedeen soor caad, maasha Allah. Waxaan ku dhahay diif malongaha lasii daayaan ku dhahay diif malongaha, soor macaan badan, maasha Allah. Haddana koobka saddexaad aan ku darsanaya, koobkaasiita wax lagu cabiro. Adi koob weyn haddaa haysatid, hal koob iyo bar meelahaas, 2 koob bay ku darsanaysaa. Maanta gacan ma noolee shabista eh waa soor macaanaan rabaa, gacanna ima daaleyso, ima soconayso, insha Allah. Soorta haddii saas loo walaaqay ha ka ahaato, iska dhaafto, maasha Allah. Soorta way noo soo dhamaatay, diyaar waaye, laakiin waa la huurinaa another 20 minutes, 20 daqiiqo hadda kadib dabka inta loo gaabiyo ay huursanaanay, markaas diyaaray noqonay, maasha Allah. Laakiin wax walaaqo uma dhinno, maasha Allah. Maraqeynyaa usoo noqonay, maasha Allah. Bocorkii uu soo karay si quruxsan.
U karihayo, maasha Allah. Barbarooniga wuu soo karay, hilibka waxaan ku dhahay mututuq waayey, karootadii waxaan ku dhahay itaabe maruusaa shib iska dheh. Waa kaba ujeedin bocorka buduq uu dhahaaya. Marka ma rabi inuu bocorka dhan ku jajabo, qaaraa ku jajabo, laakiin qaarna inay kuuskuus ii ahaadaana rabaa. Maasha Allah, walaalahey, cusbo yaraa ku darsaday. Waxaan ku dhahay bocorkii, cusbadii, raqaygii, yaanyadii, adduunka carafta iyo heel iyo lagu darin toon iyo kabsar. Waxaan ku dhahay weli xaaladda dhagdhag tahay. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Iska fiiri wax fool bilaaba. Maraqaanayto muufaa ku cuni kartaa, canjeeraa ku cuni kartaa, bariisaa ku cuni kartaa cad, waxaa rabtid. Maasha Allah, qumbihii aan soo mirtane, qumbihii nuskiisa kusoo cabiray, waa koob aan kusoo darsaday, waa ujeedin. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Shib iska daa warley maala wadaa yaa mise sooraan rabnaa inaan cunno. Maasha Allah, intana kabsartii, toontii, xawaajigii, dhuudhuubka maanta dhadhan laguma darin. Waxaa la rabaa waaye waaye in lasoo xasuusto. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, xawaajo dhuudhuub afridoodka kasoo carfaaya la rabaa. Maasha Allah, walaalahey, way dhammaatay. Maadaama lagu daray caanihii, karis dambe uma dhinno, waa laga deddeminayaa base. Walaalahey, soo dhawaada. Soorti marqisaanay noogu soo baxday, basbaas yaraa dhinaca nooga saaran, garoorti diyaar waaye. Aad iyo aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan idiin soo gudbiyo soortan macaanka badan. Aadaan u baahadsantihiin daawashadaa daawateen. Ha iloobina like ku dhufo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.